Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ramadaankii waa noo dhammaaday, ciiddii farxaddeedii ayaa noo bilaabatay.
Alxamdulilah, shukr.
Cibaadadii Allah naga aqbalo.
Aamiin, aamiin yaa Rab.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah ajar iyo xasanaad iyo dembi dhaaf Allah uga dhigo.
Aamiin.
Waddankeennana nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo sal adag Ilaahay Iyo shacab wanaagsan, muwaafaqa, sanadkii muwaafaqada Allah nooga dhigo.
Ilaaha nooga iyo shacab wanaagsan.
Waa Hodan Badbaado Channel, halka aad nagala socotaan. Subscribe-to waa xaggiin, like, share, subscribe. Akhyaarta dhammaantiin soo dhawaada. Hadda ugu qosashay.
Share maahan, share. Hey.
Share, like iyo dhammaantood.
Baraa iska dhigta
Baraa waa iska dhigaha. Akhyaaray, waxyaabaha qaar aanan karin sida subscribe oo kaleeto maanta oo dhan aan la ii digaayay, share-ta oo kaleeto si kale aan u dhihi jiray, laakiin hadda dhihi maayo. Like-ta laakiin ayada waa ka adagahayo.
Suula.
Saas le hataa waa la aamusi karaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijku waa
fanka iyo su'aalaha.
fanka iyo Su'aalaha furan. Caawa waxaa marti igu ah isla Hodan Badbaadadii Gaaba Cali.
Meeha Qotante.
Gaaba Cali, Gaaba Cali, waayaheedii fanka iyo su'aalo free ahaan rabaa caawa inaan weydiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawow.
Asxaabta waxaan ka raali gelinaa baryahan maadaama aan ka maqnaa, iska xanuunsanaa. Asxaabey, raalli noqda. Ay.
Caafimaad Allah ku sii, Hodan.
Aamiin.
Saaxiib aan jecelnahay ayaa tahay, waxaa tahay kaabaha bulshada, dhiirigeliyaha bulshada.
Ilaahay iga dhigo.
Haye, haye, maama Hodan, soo dhawaaw. Soo dhawow, maama Hodan. Hodan, waxaan rabaa inaan caawa ku weydiiyo su'aalo dhowra oo haddee qaarkoodna ay Hodan, maadaama aan fanka iyo su'aalaha furan aan dhahnay, bal su'aalaha furan dib aan ugu laaban doonaa haddii la yidhahdo. Su'aalaha fanka aan marka hore ka hormariyo. Hodan, waxaa tahay fanaanad kooxo kala duwan soo martay, laakiin hadda kooxda Deegaan ee wasaaradda kalluumaysiga ah. Hodan, maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto?
Aniga?
Adiga.
Adeerka i jeclaysiiy.
Adiga adeerkaa?
Haa.
See kuu jeclaysiiyey adeerkaa?
Adeerka fanaan maaha ya.
Haye, adeerkaasoo fan kuu jeclaysiiyey, adeerkay fan kuu jeclaysiiyey walahi.
Macnaha adeerkay anoo yacni yariis oo ilmo yar oo adig 8 jir, 7 jir oo miyi jooga ah.
Baadiyo.
Baadiyo, haa.
Dhulkii wanaagsanaa ee wacnaa.
Ahey. Adeer marka wuxuu dhegeysan jiray cajalado.
Ko.
Cajaladahaas heesa wadani, heesa qaraami, heesihii hore jacaylka, daadis, ay nuuc. Adeer raadi weyn aa la odan jirin oo alaabtii oo harqada loo soo tola.
National Banzoni meesha laga shidaa guduudka ku lahaa. Dadkaan ma yaqaan, dhalinyaradaani ma yaqaaniin.
Keligiisaa wuxuu yahaybo neef ari
xambaarsan.
Haa. Adeer iyo raadihiisan saaxiib kale ah horta.
Iyo xogay canjaladaha.
Haa, bacda cajaladaha u qaadi jira.
Xilligaa heesaha adeer shida jiray ma xasuusataa? Maxaa ka mid ahay?
Qaaraa xasuustaa.
Haye, kuwa aad ugu jecleed markii la shido ood usoo dhawaa jirta?
Hay. Heese badanaan jeclaa.
Haye.
Iyo wadaniga iyo jacaylkaba, siiba wadaniga.
Bal hees wadaniyahoo ka mid ahaa heesihii markaa.
Haa, heesahaas waxaa ka mid ahaa Faadumo Duuriya ay qaadan Ibrahim Baadi oo "Gesinimaadu waa sharaaf, gesinimaadu waa sharaaf, adnaa geeri iyo nolol guulahay ha kula jiro, guulahay
ha kula jiro." Waa jacayl wadani ku lamaanan yahay ee layskula ballamayo ee da soo guulaysa dabadeedan waa tahay. Hodan, waxaad sidai ugu maqaala ah kusoo barbaartay hoy faneed. Markii laga soo tago yaraantaadii iyo miyiga,
Ahee.
Hoygaa faneed kusoo barbaartay yaa lahaa?
Hoygaa faneed markii aan miyiga ka imid kadib fanjacayl ay geeyey hoyga.
Waa sax.
Fanjacayl ayaa i geeyey. Waxaan kusoo barbaaray guri kale, laakiin gurigaa barbaarinteedu kamid yaho anuu 16 jiraan tegay.
Waa sax.
Marka fanjacayl un baana i geeyey gurigaa. Waxaa iska lahayd Allah raxman raaximin, boqoradii codka Xaliimo Khaliif Cumar.
Magool, Allah raxmaan raaximiin, Allah u naxariisto Xaliimo Khaliif.
Waa meesha ugu horeysa oo adeer heesi kartaa hees ba laygu yiri.
Waa hoygii ay magaalada Waa hoygii ay ku lahayd magaalada Muqdisho.
Way ka deganeed, haa.
Dabcan Hodan, goormaad fanka cagaha soo gelisay, tiri allay leh markan waa markaygii aan dhawaaqo?
Horta inaan dhawaaqi kariya in kale isma ogeyn, laakiin waxaan jeclaystay inaan dad fanaaniina dhex tago oon koox kama noqdo dabayaaqadii 2004.
2004-tii waa kooxdii Horyaal Baan.
Horyaal Baan.
Ee macallimiinta faraha badan iyo dee dadka faniga ahi waaweyn oo ay ka mid ahaayeen.
kooxaha magaalada ugu Marka waxaa kooxda gudoomiye oo ahaa Yuusuf Cabdi Xaaji, Ustaad Yuusuf Cabdi Xaaji Yuusuf Aleemi. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka ahaa, Allah ya raxma, Ustaad Axmed Nuur Nuuro iyo Axmed Nuur Jango.
Jango, Allah u naxariisto. Hodan, markii loo fiiriyo fanaaniinta dambe, sibaad uga nasiib badneed xagga fanka. Waxaad la kulantay Qamaamuurtii fanka, hadduu ahaan lahaa Jiim Sheekh Muumin, hadduu ahaan lahaa
Qamaamuur. Qofkii iigu horeeyay bal hees
ku yiraahdo.
Ani kaban iyo matumaysid miya? Habeen walba gabdhaha anaa kaban u tumaysid.
Aniga hal mar adeer iito.
Ana hal mar ma ii tumaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jiim Sheekh Muumin oo ah.
Jiim Sheekh Muumin.
Habeenkii maxaa ka dhacay?
Batiiq batiiq aa la yidhaahda. Okay, Axmed Nuur Nuur Ra'iidow abtiile, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, Yuusuf Alleebi, macallimiintu way fara badnaayeen aad la soo kulantay.
Maxamed Aadan Shamuur.
Maxamed Aadan Sham, hadda fan meeshaa kuma harin. Malaha tahliishii fanka oo dhanba waad cabtay, Hodane.
Gabdhaha fanaaniinta ee markaas isla aan nasiibka u yeeshay waxaa kamid ahaa Aamine Cabdulla Macow.
Aamina.
Ilaahay.
Aamina waa ku salaam. Sahra Ilaahay rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, caruurteedana halkan aan ka salaamaynaa 114.
Allah naxariisto. Sahro Miro Weheliye, Allah raxmo.
Maamadii weyneed ee kooxda Onkod, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Nadiifo Cali Kulane.
Nadiifo Cali Kulane, halkaagan kugu salaamaynaa, Nadiifo.
Hee, iyo qaar kaloo badan, Maxamed Goox Qarboosh.
Waaba fanaaniintii qamaamuurta ahayd. Hodanay, ma lagu dhihi karaa fankii horaad ka mid tahay?
Dadka markaas dhalinyarada kamid meesha u ahaana waa Siciid Daawud Cali Masxaf iyo Cabdi Macalin Maysar, musicianka kamid ahaa, iyo musicianka waxaa kamid ahaa Ustaad Abuukar Yare, waxaa kamid ahaa Ustaad Daahir Yare.
Kamid ahaa Fiyaatada tumaayay Haashim.
Waxaa Ustaad Haashim.
Maasha Allah.
Ustaad Baroor.
Maasha Allah. Dhammaantood halkaan ka wada salaamaynaa. Kooxo kala gadisanaya hadda ka mid yihiin, ay ka mid tahay Horseed, Waa Beri, Deegaan. Qaarkoodna dibadaha ayay ku nool yihiin, qaarkood way dhinteen. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolna caafimaad iyo cumri dheer ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yidhaahdo. Ma lagu dhihi karaa waxaad ka mid tahay fanaaniintii hore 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 hore, maadaama aad fanka intaa le kusoo
Nasiibaa u yeesha, waa lasoo bariis cunay. Maamagoolka dhexalkeedianba wax ka soo qaatay.
Hodan, haddaan kula kaftamo, meeqa sana jirtaa?
Aniga taas qaris ma leh.
Banaanka soo dhiga waa Weligeedba dumar lama weydiiyaan maqli jiray.
Aniga qaris ma leh. Maya, anigu Kuwaas kuma jiraan.
Laakiin caawa waa lagu weydiinaya. Haye.
Ilaa anoo dhowr iyo 20 jiro waraysyada layga qaadaa ku jira, 32 sanaan jiraa, warkaygu isqaris ma leh. Horn Cable ku jira, da-deyda ma sheegaayo. Universal TV 14-kana da-deyda sheegaa ku jira, da-deyda ma qarin ba.
Intaba beenaad soo sheegtay.
No.
Da-da ay jirto commentiga hoose noogu soo qora, iska daayo warka. Hodan waa taqaanaa.
Macnaha maadaama aan fanaaniin waaweyn lasoo bariis cunay miya?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa?
Shamuuri iyo Jim Sheekh Muuminaan la joogo.
Maxaa Wada noole iyo
32 sanaan jiraa. 32 sanaan jiraa. Marka kaasiisa inta degeliya inta ka bixi maayo.
Wada noole ka hor ka tag Shakiila.
Ka tag Shakiila. Afka noole oo ku salaamaynaa. Kenyan ku ogaa markii ugu hordambeysay. Ustaad Maxamed Sheekh Cabdi, aad aad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa Ustaad aan aada u jeclaa oo mar walba iga qoslin jira, iga farxi jira, anoo dadkaba la hadlino shuuca ah.
Waa nin fankiisa aan jecelnahay.
Waxaan kaloon hilmaamay dadka meesha igu sileeyay kuma Cali Ciise Caraal, Cali Faray.
Cali Faray, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wuu xanuunsan yahay fanaankeenna Cali Faray. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Aad ayaa u mahadsan tahay, Hodanay. Marka la fiiri Waa kee ustaadkaas?
Ustaadkii aan salaami rabaad iga daftay. Maxamed Cali Bebi.
Oh baby, salaamullaahi calayh.
Ya.
Baby, waa ku salaam. Hodanay, ma lagu dhihi karaa fanaaniinta dambe ayaad ka mid tahay?
Fanaaniinta dambe le kamid ah, sababtoo ah aniga waxaa
Haddana fanaaniintii horaad dhex joogtaa, macnahaas ma isu keen? Bal waxaad isu keentaa fanaaniintan dambe ma jiro inta aad kulansatay fan waaweyn, cid kulansatay waa yar tahay.
Way yartahay.
Marka inaad
Isla doonasho Ilaahay, maxaa dhacay?
Waa tahay ayay Hodan, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay Hodanay, Waxaa jira heese badan oo dhowr oo aad qaado oo anigu aan qaarkood ka helo, aad u jecelahay.
Warkaad soo wadaan.
Ku darsadoo Hodan macallimiinteedii waxaa kamid ahaa Abwaan Sangub, Rabbi naxariistii jannaha Allah ka waraabiye.
Ustaad Maxamed Cabdullaahi Ciise.
oo waayihii Dambe ay isku dambeeyeen weliba kooxdiisii Deegaanna ay Hodan dadka horyaalka ka ah ay kamid ahayd.
Deegaan. Weliba Heeska heesahayga loogu jecel yahay waa
Heeska aan ugu jecelahay heesaha Hodan qaadana waxaa kamid ah hees la yidhahda Dhagax oo uu sameeyey Laxanka iyo erayadaba Abwaan Sangub.
waa heeska ugu weydiinta badan.
Abwaan Sangub marna waa waalidkey, Mar waa saaxiibkey, waa dhiirigeliyahaygii fanka.
Rabbi naxariisteena ka waraabi.
Waa abwaankii iigu horreeyey ee abwaan weyn ah ee intuu dhabarka iga dharbaaxa i yidhaahdo wax baad qorin kartaa ee hore u soco.
Eedda oo dhihi jiray, eedda Xaqraad reer xaqraad ma baa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Abwaan Sangub. Hodan, anigu heeska Dhagax waxaan markii iigu horreysoon maqlay gabadha qaaday waa Soomaali isma dhihin, waa Etoobiyaan islahaa.
Dadka dhan saasan Ethiopian kuu malaynaya. Kuwa iigu fiican waxay dhahaan reer Jabuuti kuu malaynaya.
Hadda anigu ma heesa, ma ogtahay, laakiin islaam waxbaa yeerayo kolley.
Hoyaale ama sayaale.
Haye.
Hoyaale ama sayaale. Jacaylku miyaala?
Hee.
Jacaylka miyaala hubiya mise waa loo hadlaa?
Heeskaasi inaba caadi maaha, wuu iga gadan yahay aniga, inkastoo uu tabasho saas aad u badan yahay oo intaan
Adig kula hadlaaya.
Haddaan dhirtaba u
Barbahay oran.
Barbaha oran lahaa qofkaasi madax adkaa iyo malaha intaan adig kula hadlaya haddaan dhagaxyada u hayso.
Ku darso, heeskas waa iga weyn yahay haddana.
Barbaha ay oran lahaa xilliga la sameeyey.
Haa, waa 33 jir, ama 32 jir, asayskuna 33 jir.
Adaa nasiib u yeelatay inaad qaado.
Ka waran.
Ilaa intaa wuu iska yaalay.
Haa.
Allah, heese badan oo sidaas ahaa jira oon laki u yeelan in la qaado oo bulshada loo soo bandhigo. Waa tahay Hodanay, markii loo soo laabto fanaaniinta, fanaankeed jecesha?
Ana fanaaniinta dhan waan jeclaa.
Fanaanteed si gaara codkiisa u xiisaydaa istiraa Allah?
Alla, dad badanaan jeclaa, laakiin fanaanka aan si gooni u dhageysan jiray Maxamed Saleebaan Tubeec.
Boqorkii codka, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Heesihiisa heeskeed ugu jecesha?
Heesiisa dhan waan jeclaa.
Si gaara hees aad is leedahay alla kani?
Abaashiya calooliyo cilkama biya.
De wixii oo dhan buu wada calaacal hees Dhagax la yidhaah noo qaaday.
Wareegtana.
Xogay meel baa ay dambaysa. Jooji, jooji, jooji heesaha calaacalka, jooji heesaha calaacalka, Hodanay jooji. Waa tahay Hodan Badbaado Channel ayaad nagala socotaan. Subscribe-tu waa xaggiina, like-tu waa xaggiina, share-tu iyo dhammaan xaggeena.
Share-tu waa xaggiina, soo dhaweyntu Waa xaggiina, darmo ufilintu waa xaggayga.
Waa dhammaatay. Gaaba Cali waaye, Gaaba Cali. Erey lagu yidhaahda keed u nacabto dhegtaadu maqasho?
Erey aniga la yiraa, erey ani la yiraa u necbaha.
Erey ay dhegtaadu maqasho, ama ha lagu yidhaah ama cid kale ha la yidhaahdo ama dadku ha isweydaarsadaane, erey dhegtaadu maqasho.
Waxaana samayno laygu nabaa u neceba.
Tiraa Hodana waxaas adaa sameeyey.
Maya, Hodanaa samey. Qofka yiraa Hodana waxaasaad samayso waaba wax dhanba. Ma samaynaan taaganaha.
Hodanaa sidaas samaysay. Adoo meeshii ka maqan.
Ha, laakiin haddii la yiraa Hodanaa samayso aanan samayn, taasaa u neceba.
Maxaad erayahood maqashood ugu jeceshaa?
Nabad iyo farxad.
Nabaddaa kaa maqan.
Nabad iyo farxad iyo magaca Ilaahay, maasha Allah.
30 iyo uu sanay jirtaa. 30 iyo uu 30 iyo uu sanay jirtaa, nabadna weligeed ma arkin.
Tawxiidka Ilaahay.
Inay nabadda jeclaataa waa ku qasbantaa.
Waa ku qasbanaysaa waa.
Inaad hesho ma laga yaabaa?
Ilaah haa, saan ka darban waa soo marnay.
Waa tahay hadda xoogay Waa ku dhadhowna.
Si ka daran waa soo marnay. Hadda alxamdulilah, waxaan darsadaa waa darsadaa layidhi, alxamdulilah.
Ilaahay nabadda ha noo keeno.
Hanoo siyaadiyo.
Ha noo siyaadiyo. Hodanay, dharka midabkaad ugu jeceshahay inaad xirato?
Aniga dhar badanaan jeclahay ani, laakiin madowga iyo casaanka iyo cadaanka iyo wax isku jirjira iyo
Midabka aad ugu jeceshahay ayaan rabaa. Qof walba hidooqay leedahay.
guduud iyo Madow isku dhex dhex jirjira.
Guduud iyo madow isku dhex jira. Madowguna waxaa waaye mugdi iyo murugo iyo wax uun.
Iyo casaan casaan.
Maya, dee labada midabaan kala qaadno, Hodanay. Casaankuna waa khatar iyo dhiig iyo shar, mugdiguna de waa murugo iyo mugdi iyo maxaa labadaas kuu dooray adiga?
Anaa iska jeclahay.
Midabyada kale sida cagaarka oo Sida cagaarka oo kaleeto iyo noocyadan oo kaleeto iyo maxaad u jeclaan weyse?
Nacnac oo kale, sidan oo kale iyo waa jeclahay.
Maxaad u jeclaan weyse?
Grey oo kale waa jeclahay.
Laakiin waxaad ugu sii jeclaatay labada midaba ugu xumaa. Dooqeeda sida ah yaanan kula yaabin.
Ha ku rafa.
Ha ku rafan, cid walba dooqeeda ha loo daayo. Gaaba Cali madowga iyo guduudkay jeceshahay ama casaanka sida dadka qaar u yaqaaniin, waa u daynaynaa dooqeeda. Gaabo.
Cabitaanka noocada ugu jecesha?
Cabitaanka waxaa ugu jeclahay saytuun.
Saytuunka inaad cabto.
Qaraha jeclaa jira, qaraha hadda dagaala naga dhexeeya.
May, hawl kalaa socota hadda, waa lagu qaban maayo hadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tahay Hodan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heesaha La qaado, maya, heesaha la qaado, heesaha la qaado teebaa ku damqisood istira alla heeskan xanuun badana?
Warkii abkaa. Wala heeso badan aa damqiyo, kuwa aan qaada xataa qaar aa damqiyo aan u bogo. Horta calacalka waa jeclaan mogtaa.
Weligaaba adoo hees kala qaadaaba kuma arkin, adoo un calaacal ahaan ku arkaa.
Waxaan Heestan hadda gabar kale fanaanada kuu qaadi lahayd maanta dhan iska dhegaysana, laakiin adi maanta dhan is dhegaysan kartid, no dhibaatada jirtaa taas.
Maaha, ma hadda laftirkeeda gabdho kale waxaad tidhahdaa heeskan soo xafida, soo qaada.
Way dhici.
Sidaa samey si aad ugu raaxaysato.
Saan u dhegaysto.
Si aad ugu raaxaysato. Hodan, fanaaniinta hablaha teebaad codkeeda ku dayataa ama hidda raacdaa had is tiraa allay lehe hebla oo kaleeto, maamooyinkii hore?
Ani maamooyinkii hore horta ma jecla inaan marnaba inaan iska dhigo qofna.
Laakiin maamooyinkii hore alla siday u heysay siiqooyinkeeda.
Laakiin maamooyinka hore waa Jeclaa maxay wadooyinkay maraan oo dhan inaan maro, inaan yacni isku dayo inaan maro waa jeclaan jiray, waana jeclahay, laakiin codka heblaayo iska dhig.
Maya, cod heblaayo layskama dhigi karo. Heblaayo cod baa Ilaahay siiyey, Adigana codaa Alla ku siiyey.
Waa Ilaahay siiyey, ha. Laakiin waa jeclahay.
Laakiin
Siiqooyinka
khibradooda iyo sida ay Luqluq marowga iyo waxyaabaha.
Luqluq marowga.
Anigu niyo haddaan heesi lahaa malaha Hodanay shibrahuba waa soo degi lahaayeen, si waxay dhihi lahaayeen aan dhegeysana Cawil codkiisa.
May adi inaa isku haysta la fiican.
Laakiin Maya, waxaan ka heesi waaye mataqaanaa dadka ayaysan ku dhegeysanin aan isleeyahay. Fanaaniinta ayagoo ku abaaldhacaa dadkii waxaan arkay Ay dhala cod macaana keliyay ku hayaan iyo kida fanaan ay u mahad celinayeen markaan waayey.
Wala. Waa lagu seexayna.
Codkaygii haddee qofkii dhegaysataahi gebigii raxmadda kusoo degi lahayd.
Gudaha ku Gudaha ku ceshay.
Kaas. Haddaad abaal yeelataan waan idiin heesi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee heeskayguna aan qaadaahi heesaha lamid noqoma doono kasbada in laydiin heeso.
Niyana naga runta.
Fanaaniin badan baa Oo nin heesinaya habeenada soo socdaan anigoo heesayaad arki doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa Hodanay, Hodan, adiga iyo jacaylku sida isku tihiin?
Rafiiqanaha ma dhaha.
Saaxiibaad tihiin. Jacaylo badan oo kaasoo hungooba miyaa jira mase jacaylkii adiguba weligiin heshiisaad ahaydaan?
Ma horta qof dhanoo nool jacayl igama soo hungoobin baan dheh. Waa iga soo hungoobay, waa ku guulaystay.
Alla markuu hungoobo Hodanay ka waran, ma xanuun badan yahay?
Ha.
Ya.
Laakiin wuxuu xanuun badan kasii xanuun badan yahay markaad israaciso.
Waa qasab un haddaadan israacinna mararka qaar inaad aada gocato.
Laakiin waxaa ku tala gashaa wixii la waayay inaad ka
Dadka Bulshada maxaan dhahnaa? Jacaylada mideeya.
Jacaylada midee.
Oo yaan dembi laga gelin. Waryaada, jacaylada mideeya nima yaho dad waaweyn Ilaahay idinka dhigay.
Jacaylada godobtaa laga ilaaliyo.
Dad waaweyn Ilaahay idinka dhigay Allah.
Jacaylada godobtay karta ee xal laga ilaaliyo.
Midna talada ku daro, qofku raba lama helo, waa qaali qofku raba. Haddaad aragto qofku raba, qofaad rabta ha ka raacin, kan ku rabaa wanaagsan.
Kan ku raba raac.
Kan ku raba raac waa taladaydii ugu dambeysay. War hooy, qof kastoo qofku raba haddaad aragto sidii boqoraad u noolaanaysaa wallaahi haddaad qofku raba raac.
Laakiin qofaad rabta hadaad raacda alle isluuray.
Shaqaalaad ahaanay.
Adaa isluuray.
May, shaqaalaad ahaanay.
Kaba ka daba qaad.
Kabahaad ka daba qaad. Maanta o dhan adaa wax raalli gelinayo, maanta o dhan maxaan kaa Marka lagu jecel yahay waa adiga.
Laakiin marka lagu jecel yahay. Adaa boqorana.
Waa adiga, laakiin hadda aad ogaataa in lagu jecel yahay oo xushmad aad dhiibto iyo ixtiraamkeeda. Qof la jecel yahay ogaatay in la jecel yahay, xushmad iyo qadarinteedana dhiibtaahay.
Iska heli karaa.
Nolosha raaxadeedii ku noosha. Caawa anigii Hodan waxaan isla gorfaynay qofka wax jeceli wuxuu mudan yahay in la taageero. Aad ayaad u mahadsantihiin. Hodan Badbaadooy, janalku waa janalkii Hodan Badbaado. Caawana waa su-aalo furan arrinku. Hodane, xanta sidee isku tihiin walaal?
Wala bini aadan noola xan wax ma xanti ma dhahayo, laakiin kuma badni.
Marmar qac waa ka siisaa.
Qac waa kasa, weliba dadkan qac kala sii wiilasha u badan.
Ma gabdhahaaba fiican. Naa Hodanay, naa Hodanay, ii wara inaad midda aan kuu hayo maanta. Naa ma maqashay heblaayo waxa ay samaysay hebel iyo hebla ma ka war Ka waran gabarnimada saan u jira?
Wiilasha, wiilasha. Baa isjajabta. Horta mid baan kuu sheegay Cawlo, markaan meelaha aroosyada xafladaha waa necb horta. Wax kale kuma nacin, in la farxo la bashaalo waa jecla, laakiin naagahan kuwa mar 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 markay iska daba dhahaan.
Maya dee akhbaaraad Akhbaaraad fara badana la isu keenaaba maalin maalmaha Maaragtay munaasabadaha iyo aroosyada iyo meelaha la isugu yimaado waa meesha ugu fiican baxanta laga helo.
madaxa yarka isii wareeg. Xan iska daa, anoo neerfaysan kasoo baxaaba.
Xan gebigeed runahi ma jirtaa ay isu sheegaan Soomaalidu?
Aniga wiilashan jeclana qalaha.
Wiilasha.
Ah, aqwaan wallahi bilaa faraska soo shidaya caawa.
Ayagu afaarahaasay ka sheekaystaan. Walee rag iyo dumarow waxbaa la isugu daray, rag iyo dumar waxbaa la isugu daray.
Gabdhaha Gabdhaha laakiin way yartahay gabar danteeda ku foogan.
Qolaba qolay ku maqantaa.
Heblaayo diraci soo gaday, intay kasoo gaday, heblaayo intay dhaqanka
Oo ayagaaba waxay ku maqan yihiinba, anigu saan u arka gabdhaha wanaagsanba waxay ku maqan yihiin gabdhuhu dirac hebelaa qurxan iyo maradaana sidaan ah iyo guriga alaabtiisiiyaan sidaa u dhigay iyo kaaba.
Sidaa u dhigay maahan dee.
Wiilashu laakiin Faraskaas inuu gabar waxyeeleeyo keliya ku maqan yahay.
faraskaas. Fiir, gabdhaha heblaayo saasaan wax u gogla maahan dee. Heblaayo waxay soo dhigata maarta yaa qofka walaalka ah markuu wax qurxan, maasha Allah.
Ama dee waa ayada laftirkeeda ku dayatay, ku dayashay ka wadaa, dhib ma laha, ku dayashay ka wadaa.
Kudayashaad ka wadaa soo maaha ba macaan waxaasan ka helay intee wax kaloo sambalkooda xataa aan soo iibsada xaggee lagu
Dhib ma lahan inay inta ka hinaasta heblaayo waxay wadato ayaduna ay isku daydahay, horumaraa ka dhalanaya horumar. Haddaa adigu dhinacaas ka dilan tahay, gabdhahaasi hinaasay leeyihiin iyo wax keenaan, iska aamusa. Fiiri, waxaan ku weydiiyey.
Waa hinaasa maahan kaas, xaasinimo.
Hodanay, dagaalkasay isku tihiin, isku soo boodka?
Aan dagaal ma jecel.
Qof dumarhood weli isku soo boodeen?
Hal mar.
Ya.
Laba mar weliga yaraanteed.
Yaraantii lama rabo, markaad soo weynaatay.
May, may, may. Aniga markaan soo dhaafay 15 sano, 15 sano wixii saan kasoo ah baan dagaal ma Maya.
Dagaal maadan gelin? Oo haddii inta midu dhexda soo xirata ku tiraa Oo hadday midu inta dhexda soo xirata ku tiraa naskeenna sii ay ku tiraahdo, abaay raallaha.
15-kii wixii ka horreeya leen dagaal. Naagahaas loola murmo.
May, abaay raallaha.
Si loola doodo xataa.
Dab mar waa dagaasheenay, abaay raallaha waa tirahdaan u maleeyay, waa cabsataa.
Inta daldalmaysa waa kasii tagaabaana.
Inta Hodan u xarash u haysay hala ogaada sirta.
Inta daldalmaysa waa kasii dhaqaaqaabaana. Sida isla caytamo ma aqaan.
Gaabo wadnaha banaanka yaala.
May, wadna Laakiin horta dadka isku dhaca inta badan ama isdagaala waa dadka meel isugu yimaaday mar walba isu badan, majority dadka wada shaqeeya.
Ma dagaasho dagaalka
Marka qof aanan ishurayninba oon berri ilmaheeda lacala habar yar u leeyihiin ama kuwayga habar yar ee dhihi doona maxay iskala dagaalayna waxba.
Oo
Intaan la dagaalan aan la faraat waxay taa la noqon lahaa inaan ka tagaa ii
Oo dhowr hablooda ay maagmaagtay dhowr maro markaan dariiqyada maraa iyo waxaas, waxaan islahay Hodanaa kuu joogtood u sheegi doontaa wax dagaal oo lagaa shinsanayo male.
Dagaal ma jecla aan. Qofka isdagaalayna waa qofaan arxan dambe naga dhexeyn.
Maba la dagaashidi, maxaa arxan iyo arxan la'aana, dagaalba malihidi.
May, dagaal ma jecli baan.
Wadnahayaa banaanka yaalla.
Balaayo khayray maaha.
Janalkuna waa Hodan Badbaado.
Balaayo khayray maaha.
Meeshana waxaa marti iigu ahaa waa Hodan Badbaado.
Isla Gaabo Cali.
Gaabo Cali ay hor fadhis. Waqtigu waa ciid mubaarak, kullu caam, kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhaldhalaalka iyo isnaashnaashkan ka arkaya.
Anigu
Caa wiilwiil oo egtaa.
Oodii ammaantay xoogahay waayahan dambe waxaa Waayahan dambe waaba iscasilay, ma waxaad leedahay boorka iska qaad?
Caa wiilwiil oo egta. May, may, iscasilin.
Ya. Bismillaahi raxmaan, Hodan ay dhiirigelinta iga daa.
Sababta galka kala bax.
Waa been, haddaba waa been. Waxaan idiin sheegayaa Hodan Badbaada caawa su-aalaha aan weydiiyey ee muhiimka ahaa. Waxaa noo dhiman talow ma Hodan, waxaad cunto maxaad u jeceshahay?
Bariis.
Oo bariiska dibadahaasaa laga keenaa, wadaniyaan ahay oo heesaha wadaniga ahaan jecelahay oo ilaa
Maya, cuntada waxa oo aad bariis, laakiin waxaan usii jecel oo xataa markaan cunada ma mar cunada kaa hor imaanay maaho, marka cunada kaa hor imaato waxa aan ama marka kaleba caadiyan aan jeclahay muufo iyo
Hodan, bulshada inaad u sheegto maxaad jeceshahay?
Bulshada wixii wanaagsan, innagana wanaagga Allaha na tuso.
Iyagu waxay noo sheegi doonaan, waaba noo sheegayaan, ana og waa saaxiibaday, commentigay noogu sheegi doonaan. Annaga waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Barnaamijku waa fanka.
Maxaa cunada Wadanka iisoo xasuusa muuse, muufo iyo maraq falax falax iga haysaa ayadda. Maraq oo lafa baroodi laga kariyay iyo muufo tinaar iyo macsaro iyo moos.
Ayaa ii dhib telefonka ayaa wadani ma wacaa ayadaa alaabtaas ku wanaagsan oon ayaanay kala soo gaar, kala soo gaar, ayaanay kala soo gaar. Waa tahay.
Calool xuman ku hay.
Waa tahay Hodan Badbaado, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, maadaama Hodan maalmahan ay xanuunsaneed, ay naga maqneyd, caawana aysan aad usii firfircooneen. Waa ka xunnahay walaashan, caafimaad taam ah Allah siiyo.
Ka cadee waa ku qasbanahay.
Welina way noo qoslaysaa ayadoo xanuunsan weliba.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, iyadana usoo duceeyey, adinkana waan idiin soo duceynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay boggooda burcad Allah isu mariyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay ka shaqeeya wanaagga, xumaanta dhankeeda ha u badanina, waxyaabaha xun yaan la raacin.
Qabyaaladda Allaha ka madoobey.
Janalkani waa janal farxadiina ka shaqeeya, beentu ka reeban tahay, cidnana aan lagu ataagi doonin insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhahdo. Waa Hodan Badbaada Channel oo adeegaha bulshada. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Barnaamijku wuxuu ahaa fanka iyo su-aalaha furan, janalkuna wuxuu ahaa Hodan Badbaada Channel. Hodan, ugu dambeyntii maxaad leedahay bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan waan idin jeclahay. Magaca Soomaaliba waxaan leeyahay gacantiina tii sarreysa Ilaahay ka dhigo, tii wanaagga mar walba isu qabsatan Allah oo wanaagga isugu soo helaysa.
Aad ayaad u
Gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarooy, huuhaada iyo beenta waxba idin haddaa aayateenka waddanka idinka waayo, qabyaaladda iyo qurunka Ilaahay qalbigiina ka midoobay.
Barnaamijkan waa noo sii socon doonaa, waxaana noogu xigi doonaa waraysigan waraysiga xiga Xaawo Degan oo aan aad iyo aad su-aalo badan u weydiin doono.
Iyo Cabdiweli Cumar Cabdulle.
Cabdiweli Cumar Cabdulle ayaa ku xigi doona insha Allahu tacaala. Shaadiyo Sharaf kama maqna.
Reer qurux badanaa loo socdaa.
Shaadiyo Sharaf kama maqna.
Axmed Gaabka.
Axmed Deygaabka waa loo socdaa.
Faaraxa.
Faaraxa waa loo socdaa. Faarax Cadow Cabdifataax asigana soo fariisan doona. Ayaan wadaniyaan ka maqnaa doonin.
Iyo qaar kaloo badan.
Saciid Taariikh aan ka maqnaa doonin, Sakariye Kobciyaan ka maqnaa doonin iyo qaar kaloo badan. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waa ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo su-aalo furan la weydiin doono. Haddee dadka qaar su-aalaha la weydiin doonana sida Hodan oo kale ma ahan, ogaada, waa kasii qoto dheer yihiin. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaa kaloo Oo ballanta ku jira walaalkay Qadar Ibraahim Qadarkeeyo.
Qadarkeeyo asigana waa noogu jira insha Allahu tacaala. Dhammaantood Cawil ayay la soo fadhiisan doonaan, su-aalaha anaa idiin weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad ayaan u jeclaa lahaa su-aalaha aad jeceshihiin, qofka aad jeceshihiin inaad su-aalaha la weydiiyo, bal iyo dooqiina inaad hoos iigu soo qortaan. Qof hebel su-aasha ha noola weydiiyo, waad soo qori kartiin si aan kugu weydiiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bilkhayr. Barnaamijkeena intaasuu ku ogyahay.
Caleena Caloosha.
وعلينا وعليكم aan leeyahay aniga, iyada xoogaa iyadaa buufo u baahan mogta aniga.
Caleena caloosha.
وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.